Musharaxa madaxweynaha gobolada Mudug iyo Galgaduud Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $1000 maanta u qeybiyey dad isugu jira naafo iyo danyar oo ku dhaqan magaalada Cadaad ee xarunta shirka maamul samaynta Galmudug. Dadkani naafada ah oo gaarayay 100 ruux ayaa calaa qof la siiyey $50. Cabdulaahi Cumar Jaamac waa guddoomiyaha naafada magaalada Cadaado, waxa uu ka mahad celiyey deeqdaani lacageed ee maanta uu soo gaarsiiyey Ambasador Axmed Macalin Fiqi, musharaxa madaxweynaha gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana uu Allah uga baryey inuu ku guuleeyey xilkaasi.
Maanta waxaana soo booqday Axmed Macalin Fiqi, wuxuu noo keenay 5000 oo lacaga. Dadka meesha fadhiya oo lacagta loo qaybiyey waa 100 qof oo dad. Halkii qof waxaa la siiyey $50 la siiyey halkii qof. Musharaxa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa marka koowaad, marka labaad kolley wixii ducaaha qalbiga naafada waxaa la rabaa inay u soo duceeyaan, way fadhiyaan naafada inay u soo duceeyaan inay guulaysto ninkaasi oo Ilaahay ku guuleeyo, oo uu Ilaahay ku guuleeyo. Waxaanan leenahay baarlamaanka ninka waa dooranay haddaan naafada nahay, dadka liitaada oo dadka daciifka haddaan nahay dhammaanteen, adinkana doorta, adinkana noo doorta. Haddaadna dooran soo ma ahan, haddaadna dooran soo ma ahan, waa innagaa doorayna insha Allah.
Axmed Macalin Fiqi, musharaxa madaxweynaha Galmudug oo madasha ka hadla, ayaa sheegay in haddii uu ku guulaystay xilka uu tartamayo uu wax ka qaban doono arrimaha dadka naafada ee ku dhaqan labada gobol.
Dadkaas marka shaqooyin ay qaban karaan oo tiro badan baa jira. Marka waxaan u soo booqannay inaan xogta ogaano marka koowaad, marka labaadna inaan ballan qaadno in dadkan ay qayb ka noqon doonaan haddii Ilaahay igu guuleeyo maamulkan dowlad goboleedka Galmudug, inay ka mid noqon doonaan dadka shaqooyinka ay qaban karaan oo lacag si ay baahidooda ugu daboolaan inaan percentage iyo aan ka siino, yacni tiro gaar ah inaan ka siino shaqooyinka dowlad goboleedka laga qaban doono, shaqooyinkaasoo ku habboon ama munaasab ku ah ama ay qaban karaan. Dadka aan xirfadda lahayna waxaa loo abuuri doonaa xirfado haddii Ilaahay yidhaahdo. Caafimaadka si gaar ah ayaan ugu dadaali doonaa, gaar ahaan dadka maaragtay maskaxda iyo cilladda maskaxda qaba. Waxaan aad markaa maantay booqashadeennu ahayd inaan gacan ka geysanno intii aan ka geysan karno, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, aana bisha Ramadaan bartamaheedii la maraayo, culayska iyo duruufaha aan ognahay, annaga naftirkeennu maaragtay howlo badan aan isaga jirno. Waxaan jeclaysannay inaan idinla wadaagno oo aanan idinku kala yeelin duruufta gaarka ee qabtiine, inaan saacado ugu yaraan saacado ka mid a saacadaheenna inaan idinla qaadanno oo aan idinka mid noqonno.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.